Asalaamu calaykum guys, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa idiin soo koobo taxano kale oo sheekadiisa aad u macaan tahay, kaasoo weliba loo magacaabo Love with Flowers. Muuqaalkii horena waxaa idiin sheegay 24 saac gudahood inaad 10,000 oo lagu gaarsiisaan, laakiinse 24 saac ka yar ayaaba 10,000 ka badan ku gaarsiiseen. Anna waxaa idin leeyahay 24 saac gudahood 12,000 oo like bis ma ku gaari karaa? Waan hubaa inaad sameyn doontaan. Sidoo kalena ha kilmaamin channelka subscribe saartid si ay 500,000 degdeg ugu gaarno. Taxanayna maantana wuxuu ku bilaabanaya atriishadeena, taasoo weliba loo magacaabo Yon. Waxaan ogaanay inay la dhasheen saddex walaalaha, kuwaas weliba aad u qurxoonaa. Maalin maalmaha kamidna, ayadoo ayaga usoo iibisa qado, kadibna guriga usoo socotana, waxay la kulmaysaa walaalkeeda extiisa, taas weliba ay kala tageen. Extan ayadana waxay ku fikiraysaa in Yon ayada ay tahay sababta walaalkeeda uga tegay, waxayna weerar kusoo qaadaysaa Yon ayadii weliba saaxiibadii si fiican ay inu garaaceen ayaga weliba rifay, laakiin si saxda Yon ayada wax shaqo kuma lahan kala tegistooda. Kadibna Yon waxay kusoo laabanaysaa guriga ayadoo weliba aad u xanaaqan, sidoo kalena soo rifay. Waxayna bilaabaysaa inay ku qaylinaysa walaalaheeda, ayadoo weliba ka dalbanaysa inay ogaato qofka ayaga kamida kaasoo weliba ka tagay gabadha. Waxayna ugu digaysaa inay si degdeg u qirtaan dembigan ka hor intaysan ciqaabin. Kadibna markii midkoodna uusan ka jawaabin hadalkeedana, waxay ka qaadaysaa sawiro ayaga weliba u muuqda inay xoogaa hurdaysan yihiin. Waxayna ugu hanjabaysaa in sawiradan ay soo dhigi doonto baraha bulshada haddii aysan si degdeg u qiran. Kadibna mid kamid a walaalaheeda ay ugu dambeyntii qiranayo. Yon isla markiiba ay garaacaysaa, waxayna ku canaananaysaa sababta uu jabiyay gabadhaas miskiinta qalbigeeda. Ayadana gabadha maba unaxaysa, laakiinse cashar ayaa loo soo dhigay. Walaalkeedna wuxuu bilaabay inuu ku jejeesa ayada, wuxuuna ku dhahayaa: "Anigii maba markii ugu horreysa oo gabar ka tagaya, sababto aniga aad ay u qurux badanahay, gabdhahana mar walba aniguba iskay jecel yihiin." Kadibna wuxuu ku dhahay: "Yoon, adiga maxaa saan isugu xanaajinay? Caadi iska dhig." Wuxuuna ku dhahay: "Adiga waxaaba leedahay qalbi caruurnimaa." Laga soo bilaabo waqtigaasna Yoon waxaa ku kordhaya naceebka saa'idka, kaasoo weliba u qabta ragga quruxda badan. Intaas kadibna waxaana la baraya atooraha taxaneyna, kaasoo weliba lagu magacaabo Kang. Waa nin dhalinyara oo aad u soo jiidasho badan. Maalin maalmaha kamid asagoo meel maqaaxiis ka fadhiya, sidoo kale sawir gacmeed ka sameynayana, wuxuu arkayaa gabar taas weliba la fadhiya saaxiibkeeda. Gabadhan maantan waxay si qarsoodi isha ugu soo xadaysa asaga. Kadib markii saaxiibkeeda u baxo, sidoo kale waada musqushana, Kang ayaa markaan geesino iska bara, wuxuuna tegayaa gabadhii asagoo weliba weydiinaya nambarkii. Gabadhiina ayadoo ay ka taagneed hal mar ila hadlana, waxay si degdeg nambarkeeda u qoraysaa tiish, kadibna waa u dhiibaysaa. Si kastaba haatee Kang nambarka halkii uu qaadan lahaana, wuxuu saaxiibkeed usoo raacaya musqusha, wuxuuna u dhiibayaa tiishkii. Kadibna saaxiibkeeda ayaa wuxuu weydiinaya: "Maxaa waxaana ii dhiibaysid?" Kangna wuxuu si qabo u jawaabayaa: "Waa lambarka saaxiibtaada, waana qofta u malaynaysa inay ku jeceshahay." Wuxuuna ku dhahay: "Qoftaas waa qof si fudud loo shukaansan karo, mana ah noocyada daacadda ah." Kadibna meesha ayuu ka tegayaa. Intaas kadibna waxaa ogaanaa gabadhaas khiyaanooliyada saaxiibkeeda inuu yahay Yoon walaalkeeda. Islamarkaasna waxaa ogaanaa inuu dhiganaya isla iskuulkii kaas weliba Yoon ay ka shaqaynaysay. Waxaana ogaanaa Yoon in iskuulkan ay tababaro ka tahay. Yoonna waxay mar walba aad ugu xanaaqdaa asaga, waxayna ku adkeynaysaa inuu gebi ahaanba u joojiyo shukaansi ugula sameynaya gabdhaha, maadaama ayada ay tahay qofka mar walba la garaacaya haddii uu gabar soo xumeeyo. Islamarkaasna waxay u diidaysaa inay ogolaato inuu ku raaxaysto noloshiisa, sababtoo dhibaato walba oo gabar u soo geysa ciqaabteeda ayada ayaa la marsiinaya. Intaas kadibna Yoon haddana waxaa soo wacay saaxiibkeeda Yoon, wuxuuna ku casuumaya inay caawa casho wada aadaan. Ayadana waxay si farxad ugu fikiraysaa inuu caawad usoo bandhigi doono guurkooda. Intaas kadibna ayadoo aad u farxsan waxay usoo cararaysaa best friendeeda. Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Waxaa rabaa inaa ii dhiibto labis qurux badan si aa ugu ekaado qof soo jiidashada markuu saaxiibkay guurku isoo bandhiganayo." Markii hore saaxiibteedu ay ka diidaysaa, laakiin ugu dambeyntii way isaga dhiibaysaa. Yoonna waxay ugu dambeyntii imaanaysaa maqaayadii ayadoo weliba si qalbiina aad u faraxsan. Kadibna markii John uu imaadana, asagana wuxuu jaab gelinaya gacantiisa. Ayadana waxay si xiise leh u rajeynaysaa ilaa intuu faraantii kasoo bixinayo, sidoo kale uu ka codsan doono inay guurkiisa ay aqbasho. Laakiinse arrinta naxdinta le ayaa waxayba ahayd wuxuu jaabkii kasoo bixinaya muraayad, wuxuuna ku dhahay: "Aniga halkan waxaa u maadina xiriirkan aa soo gabagabeeyo." Kadib haddana wuxuu ku dhahay: "Aniga waxaa u baahnaa qof ii dhigma dhanka dhaqaalaha iyo weliba heerka bulshada, yacni isku level qof aan nahay." Wuxuuna ku dhahay: "Waxaa u baahnaa qof qurux badan oo soo jiidasho leh, taas weliba ka duwan adiga." Fiir hadda markaa muraayad ku fiirisaa u kalkacsanaya. Yoonna ayadoo qalbi jabsanna waxay usoo ordaysaa best friendeeda, ayadoo weliba aad u ooynayso. Laakiin saaxiibteeda waxay u sheegaysaa inay joojiso ooyinta, waxayna ku dhahaysaa: "Caadis kale, noloshaadan hore u sii wado." Yoonna markii halkaa maqshan waxay bilaabaysaa inay ku raaxaysanayso cuntadii. Islamarkaasna waxaa ogaanana qofta inay aad ugu waalantahay inay cunto leh maantuna iska cunto. Dhan kale haddana waxaa wax badan ka ogaanaynaa Kang. Waxaana ogaanaa run ahaantii inuu asaga nin taajir, sidoo kalena caan ah, laakiinse mar walba asaga noloshiisa sidaa maysan ahaan jirin. Waqtiyadii iskuulkan wuxuu ahaan jiray wiil aad u buuran, kaas weliba lagu dhibaatay iskuulka. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray qof shiir badan, qofna maysan jeclaan jirin asaga. Waxaana ogaanaa inuu dhibaatooyin badan uu soo maray. Waqti xaadirkana mar kasta oo soo xasuusta maalmahaas xanuunka badanna, waxaa ogaana inay calooshii xanuunayso. Asagana wuxuu isku dayay inuu si degdeg isku ilowsiiyo xasuusahaas. Intaas kadibna waxa uu markaan go'aansanaya inuu si fiican ugu wajaho noloshiisii hore, sidoo kalena uu tusay ciyaal foodii asaga dhibaateyn jiray siduu markaan u guulaystay. Intaas kadibna Kan wuxuu go'aansanaya inuu ka qaybgal xaflad, taas weliba dhammaan ardadiisii hore isku iskuulka ahaa jireen isugu imaanayeen. Markuu asagana xafladdii imaadan, qof kasta wuxuu aad ula yaabay isbeddelkiisa. Gabdhihii xafladda joogan dhammaantoodiina waxay kusoo xoomayaan dhankiisa, marka laga reebay Yuun, taas weliba asagana aadanaynayn. Sababtaa waxaa soo ogaan in ayada aad u necebta ragga quruxda badan. Markastoo gabar ay isku dayin la hadasha asagana, Yoon ayaa soo kala dhexgalaysa, ayadoo weliba dalbanaysa cunto. Arrintaana waxay aad ugu xanaajinaysaa Kang. Kadibna Kan wuxuu ogaanaya arrin naxdin leh, sababta Yoon ayaa waxay ahayd gabadhii iskuulka hore isla soo dhigay jireen, taasoo weliba arki jirta maalmihiisii ugu xumaa iskuulka uu dhigan jiray, asagoo weliba la caayi jiray, sidoo kalena shuluq ayuu aan jiray. Kadibna asagoo xasuustaas aad ugula dhibtoonayn, wuxuu si degdeg usoo baxay xafladdii. Markii guriga kusoo laabtay.
Kang ayaa wuxuu joojin weynaa maanta inuu ka fikirayo Yoon iyo waxyaabihii markaas ay ku samayn jirtay. Wuxuuna tegayaa dhakhtar, dhakhtarkiina wejigeeda ayuu u sawirayaa, waxaana lagu dhahay sawirka mar walba hortaa dhiga, ishana ku haaya, si haddii mar kale ayada aragto aad naftaada u xakamayso. Dhan kalena Yoon ayada markaan go'aan ay gaaraysaa, waxayna rabtaa inay nafteeda dib usoo nooleyso, sidoo kale ay noqoto qof qurux badan oo soo jiidasho leh, si ay markaas u guulaysato inay qalbigiisa egasho exkeedii hore. Waxayna heshiis la galaysaa saaxiibteeda, waxayna ku dhahaysaa: haddii ay iga caawiso in exkayga oo aad iiga helo, anigana waxaa kaa caawi doonaa in adiga la kulanto crushkaaga. Habeenkaasna waxay soo aadayaan maqaayad. Markii meesha imaadaan waxay ogaanayaan in exkeeda ay saaxiibayiin Kang. Waxaana ogaanaa in kan asagu uu soo abaabul kulankan si uu mar kale u arko Yoon. Wuxuuna si kalsoonida saaxiibadii ugu sheegayaa in ayada keligeed ay meesha ugu tagaan xoogaa cabaara. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu ayada waqti la qaato. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu ayada daawanayo, isla markaasna wuxuu ku fikiraya in markii ay soo fiiriso inay jecel u qaadi doonto muuqaalkiisa iyo weliba soo jiidashadiisa. Wuxuuna ku dhahay: adiga laba chance ayaa kuu furan, waan in aniga jeclaata amse meeshaan isaga tagtaa. Ugu dambeyntiina si toos ay usoo wada baxaya. Wuxuuna ku dhahay: aniga waxaa rabaa inaad shukaansi kula qaato. Laakiinse arrinta naxdinta leh ayaa waxay ku noqonaysaa Yoon ayaa waxay diidaysaa asaga, sababtoo ayada waxay necebtahay nimanka quruxda badan. Kangana wuxuu aad ula yaabay falcelintii Yoon iyo weliba isfurfuritaanku ayada u sameeyey. Arrintaana waxay salam filaan ugu ridaysaa isla murugadii uu la dhibtoon jiray sanadihii lasoo dhaafo oo dhan. Kadibna asagoo nii jabsan wuxuu usoo degdegayaa dhakhtarkiisa. Dhakhtarkiina wuxuu ku dhahay: adiga waxaa u baahan tahay inaad iska dhigto qof shakhsiyadiisa adagtaa, sidoo kalena kalsooni badan ay ka muuqato. Waxaana lagaa rabaa ayada markaa horfadhis inaa lagaa dareem inaa cabsanaysid. Kadib dhakhtarkii haddana wuxuu ku dhahay: sidoo kale waxaa isku daya inaad soo iibiso baabuur qaaliya si ayada usoo jiidatid. Maalinta xigtana Kang wuxuu qaadanayaa taladii dhakhtarka, wuxuuna soo iibinayaa gaari aad u qaali ah. Dhan kalena saaxiibkiisa haddana wuxuu arkaya Yoon oo la taagan nin aad u qurux badan. Isla markiibana wuxuu arrintii u sheegayaa Kang. Kangna markuu arkaysana aad ayuu xanaaqayaa, isla markaasna maba ogin in ninkan run ahaantii uu yahay walaalkeeda. Kadibna waxaa arkaynaa murugadiisa inay aad u sii badanayso. Isla maalintii xigtana Kangii saaxiibkiisa haddana waxay soo aadayaan maqaayad. Markay meesha imaadaan waxay haddana markale arkayeen Yoon oo haddana la taagan nin kale oo qurux badan. Isagana wuxuu u qaadanaya in haddana ninkan is-shukaansanayeen. Sidoo kale ma ogin ninkan labaad uu yahay walaalkeeda. Intaas kadibna asagoo aad u niyadjabsan wuxuu ka shalaynaya lacagtii faraha badneed, taas weliba uu ku khasaariyey gaarigiisii qaaliga ahay. Kadib haddana waxaana la barayaa qoyska Kang. Waxaana ogaanaa inay yihiin qoys aad taajiriin u ah, waxayna awood u leeyihiin inay asaga u magacaabaan agaasimaha cusub ee iskuulka. Isla waqtigaasna waxaa ogaanaa in iskuulka agaasimaha loogu magacaabay inuu yahay iskuulkii Yoon ay ka shaqaynaysay. Yoonna markii arta asagoo soo galayana waxay u fiirinaysaa si la yaab leh. Kadibna waxay si kaftan ugu hanjabaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa: adigii taajir taajir ayaa iska dhigaysaa, laakiinse markii aa ku fiiriy adiga gacanteeda ayaa ku bixi doontaa. Arrintan waxay isla markiiba saameynaysaa xaaladii uu ku jiray Kang. Wuxuuna soo xusanaya waxyaabihii hore, laakiinse haddana wuxuu la halgamaya inuu xoogaa is adkeeyo, asagoo weliba isku muujinaya inuu xasiloon yahay intuu dadka hor taagan yahay. Markii uu cabaar u isdejiyey kadibna wuxuu haddana kormeer usoo aadaya iskuulkii oo dhan si uu isku baray shaqaalaha iskuulka oo dhan. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu la kulmo Yoon. Kadibna wuxuu gacanyariis ku dhahay: adiga xaggiisa sawir ayaa kaa qaadaya. Wuxuuna rabaa inuu si qarsoodii sawiro u qaado Yoon, taas weliba aana ogeyn. Kadib markii sawiradii uu zoom uu soo dhahayna wuxuuba ogaanay in Yoon ay la socotay ficiladii uu sameynayay, ayadoo weliba indho kulul kusoo fiirinaysay. Waxaana ogaanay inay aad ugu xanaaqsanta asaga. Intaas kadibna Yoon waxay la kulmaysaa saaxiibteeda. Saaxiibteedna waxay ku dhahaysaa: waxaa ogaata adiga Kan inuusan agaasimaha iskuulka oo keliya uusan ahayn, laakiin surnaantii asaga waa wiilka u dhal mulkiilaha iskuulkan iskale. Waxayna uga digaysaa Yoon inay ixtiraamto asaga, haddii kalena waxay ku dhahaysaa adiga shaqada ayaa ku wey doontaa. Kadibna ayadoo lagu guda jiray shirkii shaqaalahana, Kanga ayaa wuxuu arkaya sida Yoon wax u cunayso. Waxaan arkay inay tahay dilaaga dhanka cuntada. Dhammaan shaqaalihiina aad ayay uga xahan siday u dhaqmayso. Kadibna waxaa ogaanaya cuntada inay ka kooban tahay keliya qudaar iyo miro. Arrintaana waxay aad u niyad jebinaysaa qof kasta oo sugaya hilib iyo weliba dheelo iskor saaran. Kadibna dhakhtar ka shaqeynaya iskuulka, kaasoo asagana jecel waali u qabo Yoon, asagana wuxuu isku dayay inuu maantan usoo dhawaado ayada, wuxuuna siinaya cunto. Islamarkaasna Kanga ayaa wuxuu Yoon weydiinayaa: adiga sidee u maarayn lahayd kiis arday kaasoo weliba lagu handadi jiray iskuulkiisii hore, sidoo kalena lagu wici jiray inuu yahay qof foolxun ama saa'id u buuran? Yoonna markaan waxay si cad ugu jawaabaysa su-aashiis, waxayna ku dhahaysaa: ardayda mar walba been ma sheegaan, qofkan wuxuu ku sheegan wuxuu yahay, sidoo kale runta waa mid aad u xanuun badan. Kangan arrintan aad ay ugu xanaaqaya, laakiin Yoon saaxiibta isla markiiba xaaladii gedinayso. Silan filan waxay cabitaan ugu daranaysaa shaatigiisa. Kadibna waxay Yoon u soo wadaysaa banaanka, waxayna ku dhahaysaa: haddii adiga si degdeg u raaligelin ninkan, waxaa laga yaabaa in shaqada dhan lagaa buriyo ee bax soo raaligeli. Yoonna iyadoo arrinta aan jeclaysanayn waxay u imaanaysaa Kang, asagoo weliba aad u niyad jabsan. Kadibna si jeejees ay u raaligelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: adiga waxaa ku arkaya maanta inaa u xanaaqsantahay si aa weligaa u xanaaqin. Kangan asagoo isku day inuu xoogaa caadi iska dhigana wuxuu si degdeg u aqbalaya raaligelinteeda, wuxuuna ku dhahay: okay, aniga waa aqbal raaligelintaada, sidoo kale aniga waxaan iska dulqaad badan, waxyaabahaasna wax ma uu arkayay. Kadibna Yoon ayadoo qanacsan waxay si farxad ugu soo tegaysaa meeshii. Kangan asagana xoogaa asagoo niyadjab dareemaan wuxuu soo raacaya baabuurkiisa. Maalinta xigtana shaqaalihi ay waxay bilaabaa inay raadinayeen Kang, sababta asagana ayaa balweysan yahay. Yoon saaxiibteena waxay bilaabaysaa inay canaanaysa ayadoo, waxayna ku dhahaysaa: run ii sheeg, intee kusoo qorsay asaga? Yoon waxay ku dhahaysaa: aniga wax dhanka moogi meeshuu aaday, sidoo kale adinka ayaan la mid ahay. Dhan kalena Kang asagana wuxuu markale soo booqanaya dhakhtarkii. Dhakhtarkiina wuxuu ku dhahayaa: adiga markii aa ku fiiri wadnahaaga oo si degdeg u garaacmayo, arrintaa waxay muujinaysaa inaad qof jeceshahay. Kangan wuxuu diidaa inuu rumaysto hadalkiisa. Kadibna wuxuu u imaanaya dhakhtar kale. Dhakhtarkii kalena wuxuu si fudud ugu dhahayaa: adiga xoogaa waa walwalsantaa, nasiino ayaan u baahan tahay. Kadibna Kang wuxuu qaadanayaa taladii dhakhtarkii labaad, wuxuuna dhowr maalmood u gembinaya shaqadii iskuulka si uu maskaxiisa nasiino fiican uu u siiyo. Dhan kalena Yoon ayadana waxay waqti iska qaadanaysa ayadoo keligeeda. Islamarkaasna waxaa umaan dhakhtarkii iskuulka shaqaynaya, wuxuuna u keenayaa tufaax. Waxaana Ogaanaya inuu mar walba si joogtaa waxle ugu keena ayada. Kadib haddana waxay arkaysaa sawiradii waqtigii carruurnimada ayadii Kang. Isla markaasna waxay si kaftan u dhahaysaa, sidee ayay macquul ku noqon kartaa inuu asaga sidaan u koro, sidoo kale uu qurux badnaaday? Aniga waxaa rajaynaya inuu asaga shilqooda iska sidoo kale uusan jiidasho lahaanin. Kadibna Yong haddana waxay soo wacaysaa Kang, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa kaa rabaa in ay ansixisay lacag loogu talagalay miisaaniyadda kooxda tartanka. Laakiinse Kang si qaldan ayuu hadalkeeda u fahmaya, wuxuuna ku fikiraa inay raadinayso marsiyo asaga u aragto, sababtaa waxay si qarsoodi u jecesha asaga. Wuxuuna ku dhahay, aniga mashquul ayaa ahay, laakiinse haddii adiga arrintaas daacad kaa tahay, sidoo kale aad degdeg u rabto, gurigayga waa igu imaan kartaa. Laakiinse arrinta layaab kale waxay noqonaysa Yoon ayaa si aagambashaleen u ogolaanayso, waxayna xilli dambe oo habeennimo imaanaysaa gurigiisa. Asagana maantan asagoo welwel badan ka muuqda ayuu sugayaa. Kadibna welwelkiisa ayaa kasii daraya markii guriga imaata ayadoo weliba wad dhala cabitaana. Asagana wuxuu isku daya inuu si caadi ula dhaqmo ayada, wuxuuna iska dhigayaa qof adag ka lahayn, wuxuuna dhegeysanaya ayada. Ayadana waxay u sharaxaysaa codsigii miisaaniyadda iyo weliba lacagta inta ku baxayso. Isla waqtigaasna Yoonna ayadoo la yaaban guriga weyninkiisana waxay ku dhex dhumaysaa gurigii ayadoo raadinaysa musqusha. Markii ay soo laabatana waxay si lama filaan isugu daadinaysaa cabitaankii. Arrintanna waxay ku qasbaysaa inay iska bixiso shaatigeedii maadaama uu ka halaabay. Kadibna waxay soo ag fadhiisanaysaa Kang, waxayna sii wadaysaa inay ka hadlayso mashruuceedii miisaaniyadda. Laakiinse joogitaankeeda ayaa wuxuu walaac aad badan ku beeray asaga. Kadibna waa argagaxaya, meesha ayuuna isaga cararaya. Yoon waa ay soo dabaraacaysaa. Intaas kadibna si lama filaanna labadooda ayaa isku dhacaya. Waxaan arkay inay saa isugu soo dhowaanayaan. Kangana meel walba u jeestana Yoon ayaa maanta hortiisa taagan. Arrintan waxay ka dhigaysaa inuu rumaysto inuuba haysto habaarka ah cudurkii Yoon. Ugu dambeyntiina wuxuu u soo celinayaa shaarkeedii kadib markii uu soo dhaqay, sidoo kale usoo feereeyey. Wuxuuna sidoo kale ugu soo daraa warqadii ansixinta, taas weliba uu soo saxiixay, waxaana ku qornaa miisaaniyadda. Islamarkaasna waxaa ogaanaya inuu ayada saaid u jeclaanayo, laakiinse haddana wuxuu diidaya inuu qirto dareenkiisa. Dhowr maalmood kadibna Yoon silan filan waxay arkaysaa Kang asagoona markaan shukaansi la qaadana naag taajirada, taas weliba aad u qurux badneed. Kangna wuxuu fiirinaya qoftiisa cusub ayadoo weliba cunto cunayso, wuxuuna aad ula yaabaa si tartiibta cuntada ay cunayso. Wuxuuna soo xasinaa sidii baahida eeda Yoon ay dhaqmi jirtay, ayadoo weliba wax cuni jirta qof geedku xidhnaa jira camal. Inkastoo Kang ay qoftan cusub la joogtana, haddana maanta dhan wuxuu is arkaa inuusan joogi karin oo maanta dhan ka fikiraya Yoon. Xataa markii uu guriga kusoo laabtana weli maskaxiisa ayay ku jirta ayada ayuuna ka fikirayay. Kadib markii gurigiisa agtiisa marayan wuxuu arkaya wax Yoon u eg. Markii uu taabtana wuxuuba arkaya inay ayada ay tahay, ayadana hadiyada ay usoo bixinaysaa. Labadoodiina waxay bilaabaya inay cabaar ay banaanka wada socdaan. Yoonna waxay soo xasinaysaa waxyaaba ay samayn jirtay markii asaga ku baashaali jirtay, xilligaas weliba ay carruur ahaayeen. Intaas kadibna ay ka tegaysa asagoona keligiisa banaanka iska taagan. Waxaan arkaynaa inuu si saayid u fikirayay. Maalinta xigtana Kang wuxuu soo booqanaya dhakhtarkiisa. Dhakhtarkiina wuxuu ku dhahay, adiga waxaa ku siinaa taladii ugu dambeysay, waana inaa wajahdaa cabsidaada, sidoo kale aad ka gudubtaa. Kangna marka asagoo isdhiirigelinayan wuxuu go'aansanaya inuu wax usoo iibiyo Yoon, sidoo kalena ayada u taga, kadibna uu siiyo. Si kastabaatee markii ayada hal mar ay soo fiirisana aad ayay u argagaxaya. Isla markiibana wuxuu tuuraya u bixiyay daaqadda ayuuna ka tuurayaa. Wuxuuna nafsidiisa ku qancinayaa inuusan weligiis isxakamayn karin, cabsidan uu ka gudbi karin. Kadibna Kang haddana wuxuu la kulmaya dhakhtarkiisa. Yoonna waxay arkaysaa labadu isku dhowaanaya, sidoo kalena laabta isgelinaya. Waxayna si qalad ugu fahmaysaa in Kang uu rag ka jecel yahay dumarka. Waxay niyadda dhaysaa waxaa laga yaabaa laga roonay inuu yahay. Maalinta xigtana Kang wuxuu u imaanayaa Yoon, wuxuuna wax ka weydiinayaa kooxdii tartanka. Ayadana waxay u sheegaysaa in kooxda ay si fiican u tababaranayaan maalin kasta. Waxayna ku dhahaysaa miisaaniyaddii lacagtii anoo ansixisay wax fiican ay naga caawisay. Kadibna waxay asaga siinaysaa talooyin, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaa lagaa rabaa mar walba riyooyinkaaga inaad ka dhabayso, sidoo kale mar walba waxaa lagaa rabaa inaa isha aa ku hayso xariiqinta dhammaadka, waana inaa aad ugu dadaashaa sidii yoolkaaga u gaari lahayd. Intaas markay dhahda meesha ay uga tegaysaa. Kangan wuxuu maanta o dhan fiirsanaya ayad ilaa ay ka gaaraysa xariiqintii dhammaadka ee garoonka. Kadibna wuxuu soo wacaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxaa horteeda ku arkaya xariiqinta dhammaadka ee riyadeeda. Runaantiina xariiqintaas iyo sheekadan dhanba wuxuu kala jeedaa ayada. Kadibna wuxuu usoo dirayaa fariin, wuxuuna ka codsanaya inay kula kulanto meel khaas ah. Markii Yoon ee meesha imaatana waxay aad ula yaabaysaa inay ogaanayso in Kang uu booskan weynka uu sameeyey tababarka kooxda. Ayadana aad ay ugu farxaysaa, waxayna u mahadcelinaysaa asaga. Laakiinse wuxuu u sheegayaa inuu rabo in had iyo jeer asaga garab istaagto, sidoo kale aysan weligeeda ka tegin. Si kastaba Tayon ah waxay soo xasinaysaa gabadhii ay ku arkaysa Kang maalintii maqaayadis la joogeen, ayagoo weliba shukaan sameynaya. Waxayna ku dhahaysaa, waa kaxuma, anigana qof kale ayaa jecel, iga raali noqo. Kangan asagoo markaan dareema in la diiday, sidoo kale la bahdilay, wuxuu isaga soo tagaya ayadan, wuxuuna xanaaqiisa iyo niyadjabkiisa kala duldhacaya saaxiibkiisa, asagoona feer iyo rarbaaxsho ku bilaabaya. Dhankan Leon ayadan waxay bilaabaysa inuu ka fikiraysay sidii xumeed ee Kang ay ula dhaqantay iyo weliba asaga markii uu qirinaya dareenkiisa. Waxayna ku dhahaysaa, aniga waaba ku saxnay inaan saas ku sameey, sababta asaga naag kale ay wax kala dhexeeyaan. Kadibna waxay dareemaysaa in arrintaas ayada waxba kusoo kordhineen. Intaas kadibna waxay u tagaysaa ayada, waxayna u sheegaysaa inay diyaar u tahay inay markaa saaxiib ay la noqoto. Laakiinse markii Kang uu isku dayo inuu taabto gacanteedana, waxay qabanaysaa daankiisa, waxayna ku dhahaysaa, tartiib tartiib, aniga waxaa ku dhahaa saaxiibo keliya ayaa noqonaynaa. Wixii intaas dhaafsiisan oo ay la imaatidna wejiga ayaa ka arki doontaa rarbaaxyo weelin oo Kugu dhufan doonaa. Kangina si degdeg ayuu raaligelinaya, kadibna wuxuu usoo bandhigaya inay gurigeeda u wado. Intaas kadibna markay imaadeen gurigeedana, Kang ayaa wuxuu arkaya walaalaheeda. Isla markiiba ayakana ay soo weerarayaan. Asagana asagoo aad u naxsan wuxuu ku qaylinaya, "Maxaa jiro? Xaaladda hal dejiya, dhalinyaro." Wuxuuna sidoo kale ku dhahay, "Sidee ayay xiriir u yeelan kartaa laba wiil, sidoo kale ay labada ul nooshahay?" Laakiinse markaas wuxuu xaqiiqsan in run ahaantii ay ka eeyin walaalaheeda. Asagana dareenkiisa isla markii farxad ayuu isku bedelaya, wuxuuna aad ugu farxaya inaysan cidna arkayn markii la garaaci rabay. Markii uu sii baxayana waxaa arkay in aad u faraxsan yahay. Run ahaantiina wuxuu bilaabaya inuu qoobka ciyaar sameynaya, sidoo kalena wuxuu ku raaxaysanaya jawigiisa. Maalinta xigtana waxaa arkaynaa Kang oo Yoon ku sugaya banaanka. Ayadana markii artan waxay u soo cararaysaa dhankiisa, kadibna waa isku duubaysaa, waxayna u arkaysaa asaga inuu lamid yahay walaalaheeda oo kale. Si kastaba haatee Kang asaga sidaas si ka duwan ayuu dareemayaa. Habeenkii markii la gaarina keeg ayuu u keenayaa, asagana wuxuu rabay markiis inuu asagana laabta uu geliyo, laakiinse Yoon ay caninaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Maya, jooji, aniga bis ayaa hab ku siin kara, laakiinse adiga hab miysiin kartid." Maalinta xigtana iskuulka ayadoo la joogana, Kang ayaa wuxuu meel fog ka daawanaya Yoon ayadoo weliba ku tababaranaysa garoonkii, wuxuuna dareemayaa farxad saayida mar walba ayada uu arko. Gacanyarihiisiina wuxuu arkaya dareenkiisii farxadda badnaay, kaas weliba uusan hore ugu arki jirin, wuxuuna aad ula yaabaa siduu dhowaan isku bedela asaga. Dhankan Yoon ayadana waxay soo booqanaysaa dhakhtarkii. Markay meeshii imaatana waxayba ogaanaysaa inuu asagana gacanta ku hayo bac uu ku jirto jibsi. Maadaama ayada ay jeceshahay cuntadiina, waxay isku dayeysaa inay ka qaadato asaga, laakiinse asagana xoogaa ayuu dhibayaa. Ugu dambeyntiina markii daashina waa iska siinayaa, laakiinse intii ayada boodboodkaas ku jirtana waxaa arkaya in lugta ay dhaawac kasoo gaarayo, waxayna awoodi weynaysaa in lugteeda ay dhaqaajiso. Dhakhtarkiina markaa asagana wuxuu ku qasbanaa inuu asaga u daaweeyo dhaawacyadeeda. Intaas kadibna Kang ayaa meeshii imaan, wuxuuna arkaya dhakhtarkii oo taabanaya Yoon lugteeda. Kadibna asagoo aad u xanaaqsan wuxuu ku qaylinaya dhakhtarkii, wuxuuna ku dhahayaa, "Gacantaada ka qaad lugteeda, stupid yahow." Wuxuuna ugu digaa inuusan mar dambe lugteeda u taaban. Kadibna Yoon ayuu soo qabanaya, banaanka ayuu keenayaa. Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu canaanina, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga ma kuu ogolaanana cid kale u dhowaatid, haddii kalena waa ku ciqaabi doonaa." Kadibna uu soo baxaya, wuxuuna soo aadaya xafiiskiisa. Waxaan arkaynaa weli inuu aad u xanaaqsan yahay. Kadib markuu xafiiskiisa gudaha usoo galan, wuxuu soo baxsanaya teleefankiisa, wuxuuna bilaabaya inuu daawanaya sawiradii ay labadooda wada galayeen. Kadibna wuxuu zoom soo dhahaya wejigeeda, wuxuuna bilaabaya nafsadiisa hadla, wuxuuna ku dhahayaa, "Fiiri siday u qurux badan tahay, qoftan waa qof soo jiidashada, aniga ayaan liigu talagalay." Dhankan Yoon ayadan waxay ku wareeraysaa falcelintii uu sameynaya Kang markii uu maseersanayay, waxayna go'aansanaysaa inuu tagto Kang saaxiibkiis si ay su'aalahan jawaabo uga hesho. Isla markaasna waa u imaanaysaa, gees ayna ka istaagaysaa, waxayna ku khasbaysaa inuu la sheekaysto. Xataa waxay bilaabaysaa inay dhulku rafinaysa, ayadoona si xun u garaacaysa, ilaa ugu dambeyntii asagana uu qirto. Kang saaxiibkeedana wuxuu ku dhahayaa, "Kang run ahaantii wuxuu rabaa inaad jeclaato asaga, sidoo kalena wuxuu rabaa inuu kugu sameeyo wixii adiga ku samayn jirtay waqtiyadii carruurnimada. Waxaana ogaataa ninkaas inuu rabo argoosi." Yoonna ayadoo dhan aad ay isugu naxaysaa, waxayna isla markiiba u imaanaysaa Kang, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga runta ayaa soo ogaaday weliba shakhsiyadaada saxda ah." Kadibna waa ay canaananaysaa, ayadoona ku tilmaamaysa inuu yahay beenaale iyo sidoo kale qof khiyaano badan, waxayna ka dalbanaysaa inuu ka fogaado ayada. Islamarkaasna waxay u sheegaysaa inaysan rabin inay markale dib u aragto asaga. Intaas kadibna Kang asagoo xanaaqsanna wuxuu xanaaqiisii kala dullaacaya saaxiibkiisa. Saaxiibkiisna oo isdifaacaya wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga waxaa u sheegay keliya in adiga kaa tagto, sidoo kalena waxaa ogaataa qoftaas in adiga kuu daba socto lacagtaada darteeda. Run ahaantiin aniga waxaa xamil waa garaacitaanka ayada ii geysanaysay, sababto ayada gacanta ay iga jebisay, anigana garaacitaan intaas ka badan ma aqbali kara adiga dartaa lii garaacayo." Maalintii xigtana Yoon ayaa waxay soo aadaysaa iskuulka, ayadoo weliba markaan go'aansanaysa inay rabto inay ka nasato nolosha oo dhan, yacni inay isdisho ayay rabtaa. Saaxiibteeda best friendeeda ay umaanaysa, waxayna isku dayaysaa inay dejiso ayadoo weliba qabanaysay, laakiinse Yoon ay ku adkaysanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Faraha iga qaad, aniga adduunka maba liigu talagelin, sidoo kale aniga waxaa u baahan nolosheeda inaan ka saar nin kasta oo qurxoon." Saaxiibteedna waxay isku dayaysaa inay xoogaa niyadda u dhisto, laakiinse Yoon ayaa waxay dhahaysaa, "Aniga go'aankayga mar hore ayaa gaaray." Kadibna Kang ayaa soo wacaya Yoon, wuxuuna ku amraa inay si degdeg u imaato xafiiskiisa. Inkastoo asaga hadalkiisa ay yeesaysay, haddana waddo kale uma furna oo ah ka in asaga u tagto, sababtoo asaga wuxuu agaasimaheeda. Kadib markii u imaatana wuxuu ku dhahayaa, "Adiga hadda kadib shaqadaada way isbedeshay, waxaana kaa rabaa hadda kadib baabuurkiina adiga oolyada ka bedeshid, sidoo kalena hadda kadib waxaa noqon doontaa darawalkayga khaaska ah, haddii aad diididna shaqadaada ayaa ku weyn doontaa." Yoonan aad ayuu jabaysaa, laakiinse waddo kale uma furna, islamarkaasna waa iska aqbalaysaa, ayadoo weliba dareemaysa in la bahdilayay. Intaas kadibna waxay u tagaysaa dhakhtarkii, waxayna ku dhahaysaa, "Dhakhtar, waxaa kaa rabaa inay siis kaniini ah ku dejiyo neerfahayga." Sidii caadigeedna waxay bilaabaysaa inay uga sheekeynaysay waxyaabo ku saabsanaa Kang. Dhakhtarkiina asagana asagoo xoogaa xanaaqeeda mid lamid u muujinayana wuxuu ku dhaha, "Aniga xitaa waxaa diyaar in ninkaas haddii aa qabto inaa fiir nafta ugu qaado, laakiinse keliya waxaa u banaa inaa fasaxaysis ay mii fasaxi kartaa adi." Intaas kadibna Yoon waxay si xanaaqla dilada u dhahaysaa dhammaan sawiradii ayadii Kang ay soo wada geli jireen. Dhan kalena Kang asagana sidoo kale wuxuu isku dayay inuu daleedho sawiradooda, laakiinse wuxuu is arkay inuu awoodi weynaa inuu sidaas sameeyo. Islamarkaasna wuxuu ku dhiiran weynayaa inuu daleedo dhammaan xusuusihii wanaagsanaa ay labadu soo wada qaadan jireen. Habeenkaas Yoon waxay soo booqanaysaa best friendeeda. Saaxiibteedna waxay u sheegaysaa in Kang uu ku casuumay dhammaan shaqaalaha iskuulka maqaayad qaaliya oo dadka caanka ay Imaadaan. Waxayna Yoon ku dhiirigelinaysaa inay meeshaas imaado, waxayna ku dhahaysaa: "Ugu yaraan adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku raaxayso cuntada, maadaama adiga cuntada zaad u jeceshahay. Markii aa cuntada cunto kadib ayaan dili karta haddii aad rabto, laakiinse marka hore cuntada ka noolowno." Yoonna waxay go'aansanaysaa inay maqaayadaas ay tagto. Markay maqaayadda imaatana, Kang ayaa wuxuu u sheegay inaysan cabin cabitaanka daroogada, wuxuuna ku dhahay: "Adiga waxaa rabaa inay ii noqoto qof guriga i geenayo, sababta adiga hadda waxaa tahay darawalkayga khaaska ah." Laakiinse Yoon hadalkiisa waa iska nitiraysaa, waxayna bilaabaysaa inay si daran u cabaysa cabitaankii kululaay. Waxaan arkaynaa inay aad ugu niyadjabsantahay xaaladda ay ku jirto. Kadibna bannaanka ay soo baxaysaa, Kangna uu soo dabaraacaya. Islamarkaasna waxay ka dafaysaa furayaashiisii baabuurka, waxayna diidaysaa inay furayaashii u celiso, laakiinse waqtigaas si lama filaan ay u suuxaysaa. Dhakhtarkiina wuxuu imaanayaa meeshii, isla waqtigaasna wuxuu qabanayaa ayada ka hor intaysa dhicin, wuxuuna bilaabaya in asagoo kusoo qaada baabuurkiisa, laakiinse Kanga ayaa suurtaag ku sameynaya ayada. Labadii ninna waxay bilaabaya inay ku dagaalamaan qofka gurigeeda geenayo. Wax yar kadibna Yoon ay hurdada kasoo kacayso, waxayna arkaysaa ayagoo dagaalamaya. Kadibna meesha ay uga tegaysaa. Markii ayakana dagaalka ay joojiyeen, sidoo kale ay soo jeesteen, waxayba arkay inay mar hore meesha ka tagtay. Kadibna waxay u soo cararayaan gurigeeda si xaaladeeda u ogaadaan, laakiinse maba hubaa inay guriga nabad ku imaatay. Intaas kadibna si lama filaan tagsi ayaa meesha imaana, ayakana si degdeg ay meesha uga dhuumanayaan. Yoonna waxay kasoo degaysaa tagsiga, waxayna gelaysaa gurigeeda. Maalinta xigtana waxaa arkaynaa Yoon oo saaxiibteeda la fadhiisa. Saaxiibteedna waxay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga habeen hore adigoo sarkhaansan waxaad gaarigii Kang." Yoonna ayadoo aad wereersan waxay weydiinaysaa saaxiibteeda: "Oo maxaa iga filnayd inaan sameeyo? Sababta adiga waxaa ogaan jirta in xusuusteeda ee lunta markii cabitaankaas kulul aa cabo." Isla subaxaasna agaasimihii iskuulka ayaa wuxuu shaqada ku imaanaya asagoo wata tagsi, sidoo kalena wuxuu wata dhalo weyn oo cabitaan uu ka buuxo, wuxuuna cabitaankii u dhiibayaa Yoon. Ayadana waa ay sheekinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Sug, aniga waxaa u malaynaya cabitaanka inuu sun uu kasoo buuxiyey. Sidoo kale wuxuu rabaa miyaa inuu anigii dilo, asagoo weliba iga argoosanayo, sababta aniga gaarigiisa ayaa ka xaday." Kadibna saaxiibteeda hadalka hoos ugu dhigaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa ku dhaaran karaa inaan gaarigiisa si kas u xadin, xataa maba xasuus habeenkaas waxyaabihii aa sameynayay." Dhanka kalena Kang asagana wuxuu ogaanayaa in gacanyarihiisa uu ku xadgudbayoon, asagoo weliba shaqooyin aad u culus u dirayay. Kadibna asagoo aad u xanaaqsan oo usoo galaya, wuxuuna bilaabay inuu ku qeylinayo, wuxuuna ku dhahaya: "Ma jiro qof amar siin kara Yoon oo aniga ah ka ahayn." Saaxiibkiisna si hoose ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahaya: "Wow, waa maxay sidaa aan balaayada isaga dhigaysid? Adiga xataa waxaa isku dayaysaa inaa caawiso Yoon, ayadana waxay ku fikiraysaa in adiga sumeynayso. Sidoo kalena waxaa ogaataa rag ahaan annaga markaa dumar naxariis samaynayno, ayaga waxay u fahmaan si qalada, marka iska dhaaf inaa qoftaas sigadgadaysid." Dhankan dhakhtarkii iskuulka asagana markii uu maqlay in Yoon ay necebta ragga quruxda badanna, laakiin sidoo kale jecesha cuntada, wuxuu bilaabay inuu dejiyo qorshe. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu isaga nafsadaantiisa uu iska dhigo qof aan soo jiidasho lahayn, asagoona si joogtaa bilaaba inuu cuntooyin ugu keena ayay si ugu soo dhowaado. Maalin maalmaha ka mid dhakhtarkii ayaa wuxuu ku codsanaya Yoon inay caawada casho banaanka wada aadaan, ayadana sidii caadigeedna way iska ogolaanaysaa. Asagana wuxuu siiyaan dhar qaaliya, kuwaas weliba ay kusoo aaday xafladda. Markii ay dharka isku soo tijaabisana, waxaa arkeen inay xoogaa xanaaqsantaa, waxayna dhahaysaa: "Aniga waa markii ugu horreysay ay xirnaa dhar sidan u qurux badan. Sidoo kale aniga waxaa u muuqda in dharkan aan kusoo bixaynin, sax maaho?" Dhakhtarkiina hadalkeeda ayaa taabanaya, wuxuuna ku jawaabayaa: "Aniga xataa waa markii ugu horreysay arka dharkan quruxda badan, ama waxaa laga yaabaa dharka inay u qurux badan yihiin sababta adiga ayaa xiran." Dhanka Lakang asagana wuxuu ogaanayaa in Yong ay casho banaanka la aada dhakhtarkii. Asagoo aad u xanaaqsan wuxuu ku qeylinayay: "Macquul maahan, ani maalin markii asaga banaanka la aadayso." Cashadii ayadoo la joogana, dhakhtarkii wuxuu soo hor istaagaya dhammaan dadkii, wuxuuna si geesinimada u dhahayaa: "Aniga waxaa jeclaaday Yoon markii ugu horreysay aa arka ayada. Sidoo kalena waxaa idiin sheegaya Yoon qof aniga ee maba lahaan karo." Cashadii kadibna Yoon waxay soo celinaysaa labiskii, waxayna diidaysaa in labiskan ay sii haysto, waxayna dhahaysaa: "Saayid ayuu qaali u yahay, anigana waxaa ka baqa in liiga xado." Kadibna waxay u mahadcelinaysaa dhakhtarkii, weliba ereyadiisii wanaagsanaa dadka hortooda ka hor sheegaya, laakiinse waxay ku adkaysanaysaa inaysan rumaysan doonin asaga. Dhakhtarkiina wuxuu la hadlaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga hadalladaas uma dhihin keliya si dadka u qanciyo, laakiinse runaantii hadalladaas qalbigii ayaa ka dhahayay." Laakiinse Yoon ma rumaysanaysa hadalkiisa, kadibna si fudud ay meesha u tagaysaa. Dhankan Kang asagoo keligiis meel iska fadhiyana wuxuu la hadlayaa Bombal yariis ahay, asagoo weliba u sheekeynaya sidii Yoon ay tahay qof aad u qosol badan iyo weliba sidii mar walba asaga u niyadjabinayso, sidoo kale ay ugu xanaajinayso. Maalintii xigtana wuxuu mar kale arkaya Yoon oo dhakhtarkii la joogto, isla markiibana wuxuu ugu caya xafiiskiisa, wuxuuna ku amraya inay si degdeg u imaato. Kadibna waa uu canaananaya, wuxuuna ku dhahay: "Adiga maalmahan shaqadaada sidii hore maba ahan, caajisley ayaa isku bedeshay. Haddana waxaa kaa rabaa warbixin buuxda in ay gasiiso kooxda tartanka iskuulka, weliba sida u dhaqsiyaha badan." Yoonna aad ay u xanaaqaysa, laakiinse waxay isku dayeysaa inay dejiso, waxayna soo qoraysaa warbixintii. Kadibna waxay soo aadaysaa xafiiskii Kang, laakiinse waxay arkaysaa inuusan joogin. Kadib markii haddana ay soo wacdeen, asagana wuxuu u sheegaya in warbixinta ay ugu keentay gurigiisa. Inkastoo ayada arrinta ay dhibsanaysa, haddana ma haysto doorasho kale oo aan ka inay sidaas ay samay, sidoo kale ay gurigiisa aado. Markay gurigiisa ugu imaatan, waxay dareemaysaa in Kang uu aad ugu dhegaya boombilihii. Islamarkaasna waxay bilaabaysaa inay ku camarinaysa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waxaa u muuqataa runaantii in aad u jeceshahay boombalahan." Kan asagoo aad isugu buuqsan wuxuu si degdeg u jawaabay hadalkeeda, wuxuuna ku dhahay: "Maya, maya, aniga ma jecli boombilahan. Sidoo kale waxaa rabaa inay mar dhow qashinka isaga tuuro." Laakiin isla markii Yoon ay jikada ay gashana, Kang ayaa wuxuu usoo jeesanaya boombilihii, wuxuuna ku dhahayaa: "Boombilihii garaan noqo, ayada ayaa been u sheegaya, anigana weligii kuma tuuri doono." Dhan kalena Yoon ayadana waxay bilaabaysaa inay cunto wax kastoo ay ka helaysa jikada. Arrintanna waxay ka dhigaysaa Kang inuu asagana uu go'aansanaya inuu kariyo cunto aad u macaan. Markii ayadana cuntadiisa ay dhadhamisana, aad ay u yaabaysaa, waxayna u sheegaysaa in run ahaantii cuntadiisa aad u macaan tahay. Sidoo kalena ayada ayaaba hal mar cuntadii afka u gelinayso. Maalinta xigtana Kang ayaa wuxuu u sheegaya Yoon inay mar kale aado gurigiisa, wuxuuna u sheegay in kale muhiim uu.
Uu leeyahay, wuxuuna ku dhahay, adiga waxaa kaa rabaa inaa meeshaas ay geyso. Yoonna markii uu adiisa, laakiin si saxda waxay rabtaa keliya inay ogaato qofka uu la kulmaya cidda uu yahay. Kadibna aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ku fikiraysaa inuu rabo inuu naakal uu shukaansi ula qaato. Kadibna ayadoo aad niyad jabsan waxay kasoo baxaysaa xafiiskii, waxayna bilaabaysaa inay caynayso dadkii jidka maraya ka hor imaanaya maanta oo dhan, ayadoona ku qaylinaysa qof kastoo jidka maraya kaas weli waxba aanan ka samaynin. Waxayna rabtaa in dagaal ay la gashikaan, ayadoona dhahaysa hal mar le ma arka asaga. Intaas kadib silan filaanna Kang ayaa soo muuqanaya waqtigii saxda ahay, asagoona markaa iska dhigaa nin degan oo geesi ah, wuxuuna isku dayay inuu soo jiid dareenkeeda. Laakiin Siyan weliba ay ka xanaaqsanta asaga, sababto asaga ma uu sheegin qof wala kulmaa cidda ay tahay. Kadibna gurigeeda ay soo aadaysa ayadoo weliba aad u xanaaqsan. Walaalkeedna wuxuu arkaya xaaladda ay ku jirto, isla markiibana wuxuu ogaanaya in Kang uu yahay qof kasoo xanaajiyay ayada. Kadibna u dhowr cadinaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga fasax le maysiin kartaa? Sidoo kale ninkaas aniga ay kaa soo canaanan doono, waxaana kuu ballan qaaday inaan soo xiri doono, si fiican usoo garaaci doono markaan. Yoonna waxay u jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, haddii arab ninkaas in aniga garaaco, aniga ayaa isku filan, gacantaana aan igu taalo. Sidoo kale waxay ogaataa in aniga u baahnayn qof caawimaadiisa. Habeenkaasna ay seexanaysaa, waxaan arkay inay ku jirto xasuuso xanuun badan, kuwaas weliba waqti hor ay soo martay. Waxayna soo xasuusinaysaa dhacdadii xanuunka badneed, taas weliba hooyadeed ay ku dhimatay, iyo weliba siday u dareemaysa in ayada mas'uul ka tahay dhacdadaas. Subaxii xigayna ayadoo cariiri saayida dareemaysan waxay kasoo kacaysaa hurdadii, orod ayna bilaabaysaa, waxayna isku dayaysaa inay ka baxso dulmigan faraha badan dhexda uga jirto. Kangana markaan si qarsoodi ay u daawanaya, wuxuuna arkay ayadoo weliba aad u niyad jabsan. Kadibna ayadoo ooynaysana Kang ayaa si lama ugu soo hormuuqanayo, asagana wuxuu dambeyntii u qirinaya jaceylkiisa, laakiinse wuxuu kusoo aadaya waqtigii ugu xuma ay suurtagalka eed, sababta ayada maskax ahaan xaaladeeda caadi maba ahan. Sidii saxdan ayada waqtigan umaysan baahnayn jeceyl iyo waxyaabahaas camal, laakiinse waxay u baahneen deganaan iyo weliba qof fahma ayada. Kadibna ayadoo aanan ka fikirin Yoon warbaxsho kul ayay ku dhufanaysaa. Kangan aad ay isugu naxaya, wuxuuna xaqiiqsan lahaa sababtay saan ugu samaynayso. Kadibna meesha isaga tagay asagoo weliba aad u qalbi jabayo, wuxuuna si toos u aadaya dhakhtarkiisa. Wuxuuna arkay dhakhtarkiisa oo hurdaya, kadibna waa soo kicinayaa. Kadibna wax walba ayuu u sheegayaa. Dhakhtarkiina wuxuu ku dhahday, waab iriiri saxaaw intee kaa galaa. Wuxuuna sidii caadadeedna kula talinaya inuusan niyad jabin, wuxuuna ku dhiirigelinayay inuu dareenkiisa mar kale u sheegtay Yoon. Maalinta xigta ayadoo iskuulka la joogana waxaa arkaynaa Yoon ayadoo murugo saa'ida ka muuqato, sidoo kale aad ay u fikiraysaa. Dhakhtarkiina wuxuu ogaanaya xaaladeeda, wuxuuna gacanta ka saaraya madaxiisa si uu caafimaadkeeda u fiiriyo. Isla markaasna Kanga ayaa meeshiisa gala, wuxuuna arkaya ayada. Kadibna wuxuu gacantiisa ka qaadaya Yoon madaxeeda, si qabowna wuxuu ugu dhahayaa, doqonow, adiga qofka xanuunka loogama faa'iidaysto, mar dambena gacantaada madaxeeda saarin. Wixii markaas ka dambeeyeyna mar kastoo Kanga uu isku dayo inuu la hadlo Yoonna, ayadana waxay isku dayi inay ka fogaato asaga. Xataa waxay bilaabaysa in warbixinada iskuulka ay ugu soo dirto Gmailka si ay uga fogaatana asaga, si face to face ay isku arkaan. Habeenkaas xilligiisii dambena Yoon waxay soo aadaysaa qolkeeda si ay u nasto, laakiinse waxay arkaysaa Kanga oo ayada agteeda taagan. Kadibna aad ay isugu naxaysaa, waxayna weydiinaysaa sidee halkan ku imaata adiga. Kangana oo dhowl cadina, wuxuuna ku jawaabayaa, aniga waxaa kasoo muuqan doonaa meel kastoo adiga aado ilaa ii sheegto waxa kaa qaldan. Kadibna wuxuu soo fiifiirinaya qolkeeda, wuxuuna arkayaa sawiradii carruurnimada, ayadoo weliba aad u dhool cadaynayso. Wuxuuna ku dhahday, run ahaantii waqtigii carruurnimada zaa'id ay u qurux badneed. Kadibna wuxuu rabaa inuu usoo dhawaado, laakiin zaa'idna waa iskala tuuraysaa. Kangna asagoo dareemaya in xoogaa la dhibsanayana meesha isaga soo tegaya. Intaas kadibna Yoon waxay la kulmaysaa saaxiibteeda, waxayna u sheegaysaa wax walba. Saaxiibteedna ayadoo la socota xaaladihii ay soo marta oo dhanna waxay markaas ku dhahaysaa, adiga Kang asaga dhan waa inaad isaga fogaataa, taas bedelkeen dhakhtarka ma adiga jaanis, sababta asaga wuu shidan yahay wuuna ku jecel yahay. Dhan kalena Kang asagana wuxuu iska joogaa gurigiisa, wuxuuna u oynayaa sidii ilmihii oo kale, mana fahmaya sababta Yoon asaga mar walba isaga fogeynayso. Habeenkaas xilligiisii dambena Yoon waxay si lama ugu imaanaysaa gurigii Kang, waxayna ku dhahaysaa, adiga looma baahna aniga mar walba iska indhatirtid, sidoo kale aniga hadda waxaa halkan kuugu imaanaya adiga kuu sheegay arrin muhiima. Kadibna waxay ka baraysaa inuu ka fogaado nolosheeda, waxayna ku cadaadinaysaa inuusan mar dambe usoo dhowaanin ayada. Intaas kadibna ayadoo aad u qalbi jabsan waxay soo aadaysaa meel cabitaanada laga cabo, ayadoo weliba habeenkaas xilli dambe gaaraysa. Waxaan arkaynaa in cabitaan iyo qashin qashin ay saa isaga rajinaysay. Ayadoo xaaladaas sarqaanka ku jirtana waxay video call kusoo wacaysaa Kang, ayadoo weliba caaytamaysa, waxayna ku dhahaysaa, aniga markii ay ku dhahay iga fogo, adiga hadalkaas waa maqlaysa soomaa? Run ahaantiina waa ay dhegaysanaysay, waxaana kaa dareemaa in adiga ay jecleen, sababta adiga waxaa laga rabaa marka waxyaabahaas kuu sheegay inaad iska indhatirtid. Isla habeenkaasna haddana waxay ugu imaanaysaa gurigiisa, waxayna ku dhahaysaa, iga ballan qaad inaan mar dambe aniga iga tegi doonin wax kasta oo dhaco, xataa haddii aniga aa kuna nolosheeda ka fogow. Run ahaantiina ayada aad ay u sarqaansan tahay, mana iska warqabto inay hadalladan ayada dhehayso. Subaxigeeda markay soo kacdana waxay xaqiiqsanaysaa wixii ay samaysay, ayada dhan way isku naxaysaa. Laakiinse Kang ayada hadalkeeda si rumaatay ayuu qaadanayaa, wuxuu niyad ka dhahay, aniga qoftan waxay siisay sabab aa kula jooga ayada, hadda kadib macquul maba ahaan doonto inaan ka fogaado. Kadibna Kang ayaa wuxuu ku qasbaya Yoon inay mar kale noqo darawalkiisa. Arrintan waxay aad ugu xanaajinaysaa ayada. Ayadana ayadoo aad inay jabsan waxay u sheegaysaa in ardayda ee maalinta xigta safar iskuulka ay u bixi doonaan, waxayna ku dhahaysaa dhakhtarka iskuulka asaga xataa sidoo kale uu imaan doonaa. Si kastaba tee subax xigayna Yoon aad ay isugu naxaysaa markay ogaato in Kang uu baabuurkiisa isagoo alaab ka buuxdo oo meesha imaaday, wuxuuna diyaar u ahaa.
Inuu raaco ayada, asagoona kasoo hormaray ardaydii oo dhan. Intaas oo keliya ma ahan, laakiin sidoo kale wuxuu dhakhtarkii uu xil saaray howl culus si uga mashquulino isagana kula soo biirin safarka. Intii safarkooda ay ku guda jireenna, Kang ayaa maanta o dhan wuxuu ishii ku hayay Yoon, asagoona aad ula dhacsanaa quruxdeeda. Kadib ayadana markay go'aansanay badda gashan, asagana wuxuu isku dayay inuu ku qancinay sidaas sameyn, wuxuuna ku dhahay badda waxaa laga helaa bakteria, sidoo kale wasaq ay leedahay, iska ilaali. Laakiinse Yoon, maadaama weligeed ay madax adkaan jirtay, waxay diidaysaa in hadalkiisa ay dhegeys. Kadibna waxay galaysaa baddii. Dhankan dhakhtarka asagana wuxuu ku adkaysanayay inuu asagana si kastoo ay safarkaas uu kala qayb galo. Ugu dambeyntiina wuxuu arkaya ay labadu isku soo dhowaanayo. Maalintaas dhammaadkeediina dhammaantoodii mar kale ay kulmayaan. Yoonna waxay Kaanka baryaysaa inuu nolosheeda faraha kala baxo, sidoo kale uu joojiyo inuu mar walba ayada ka dhiga inay ka fikiraysa asaga. Laakiinse asaga arrintan danmaba kala haanayo, wuxuuna si adag ugu caddaynayaa inuusan nolosheeda ka bixi doonin si kastoo xaaladda ay ugu xumaato. Kadibna ayadoo quus taaganna, Yoon waxay wacaysaa saaxiibteeda, waxayna ku dhahaysaa: "Caawimaad ayaa kaaga baana, ay imaaw, sababta waxaa rabaa inay iga badbaadiso Kaanka iyo dhakhtarka labadoodaba, sababta labadooda waxay isku dayaan inay soo dhawaadaan." Saaxiibteedna meesha imaanaysa laabta ayna gelinaysaa. Dhammaantoodiina casho ay usoo wada baxayaan. Intii lagu guda jiray cashadiina, Kang wuxuu miiska hoostiisa lugta uga taabanaya Yoon, ayadana arrintan aad ay ugu xanaaqaysaa. Kadibna waxay dhahaysaa: "Guys, iga raali noqda, banaanka halmar kasoo laabanaya, musqusha ayaan u baahanahay." Laakiinse Kang oo soo dabraacaya, wuxuuna arkaya iyadoo beerta banaankeedii taagan, wuxuuna si kalsooni ugu sheegay ayada: "Aniga waxaa ogaa inay jeceshahay." Kadibna meesha dhan ay isaga soo tagayaa. Markii Yoon ay soo laabatana, saaxiibteeda islamarkii waxay weydiinaysaa: "Maxaa kugu dhacay? Sidoo kale adinkaas cunto nooce ayuu ku siiyey?" Islamarkaasna waxay bilaabaysaa inay ku mahadsanayso Yoon, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ninkaas haddii arbaxsho kulul ku dhufanin, arrintaas waxay la micno tahay in isaga aad jeceshahay." Intaas kadibna Kang asagana wuxuu usoo diraya Yoon fariin, wuxuuna ugu codsanaya la kulanta asaga, wuxuuna dhahay: "Wax muhiim ayaa kaa rabaa." Yoonna ayadoo markaan taxadar badan muujinaysana, waxay wejiga soo gashanaysaa qalab aad u adag, waxayna markaan si buuxa diyaar ugu tahay inay ka fogaato weerar walba oo shumis lama filaan oo dhankiisa ugu imaanayo, sidoo mar walba isugu jirna ku sameeya ayada. Mar kastoo Kang oo isku day inuu soo dhawaadana, ayadana gadaal ay uga sikanaysaa, ayadoona hubinaysa inuusan lahayn fursadda ugu soo dhawaado, sidoo kale u sameeyo waxyaabihii uu samayn jiray oo kale. Dhankan dhakhtarka asagana wuxuu go'aansan inuu qorshihiisa uu ku dhaqaaqo, wuxuuna qoyskiisa ka codsanaya inay ka caawiyaan inuu noqdo agaasimaha cusub ee iskuulka, sidoo kale uu Kang beddelkiisa uu noqdo. Maalinta xigtan dhakhtarkii wuxuu kusoo booqanaya Yoon gurigeeda, wuxuuna u sheegaya inuu asaga si rasmi u noqdo agaasimaha cusub ee iskuulka. Kadibna keega ayuu keenayaa. Yoonna markay keegii artana, farxad ayay la kala badbadinaysaa, waxayna cunaysaa keegii sidii ayadoo weligeed aaba keeg hore u arkin. Isla markaasna ayada maba kala jecla dalcaadda dhakhtarka, keliyana waxay ku faraxsantahay cuntadan oo u keenayo. Kadib markii saaxiibteed ay imaad, sidoo kale ay artay Yoon oo ayada keligeed cunaysa keegiina, waxay canaaninaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga keligaa ma cunaysa keega intaan leeg? Sidoo kale aniga maba iisoo sheegaysa miya? Waxaan gurigale ayaa taa, wax ku deeqayana ma jiraan." Saaxiibteed waxay markaas u sheegaysaa in haddii ay sii wado inay maanta dhan iska nitiraysa Kang, sidoo kalena isaga attention siinayna, ugu dambeyntii asagu waa uu ku daali doonaa, wuxuuna ka tegi doonaa ayada. Laakiinse anaga si saxda waxaa ognahay Yoon run ahaantii ayada ma rabta in Kang nolosheedu ka baxo. Sidaa darteed waxay usoo degdegaysaa dhankiisa, waxayna arkaysaa asaga. Kadibna waa ay ka tagaysaa iyadoo weli wax badan ku dhahayn, waxayna ku fikiraysaa in ayada markii ay sidaan samaynayso in run ahaantii asaga uusan iska fogeyn doonin. Intaas kadib markay keligeed ay noqotona, waxay ka fikiraysaa ficiladeeda, waxay haddana isweydiinaysaa: "Aniga maxaa ii qaldan? Maxaa sidaan u sameynaya? Sidoo kale maxaa ka faa'iidaya ninka aan mar walba ii soo dhawaado?" Dhankan Kang asagana wuxuu soo booqanayaa eeyadiisa, wuxuuna ka baryaa inay ogolaato inuu sii haysto booskiisii maamulaha iskuulka. Laakiinse dhakhtarka ee qorshihiisa loo horgeliyay, waxaana ka go'an in loo wareega maamulaha. Kadibna waxaa arkayn labadan inay si adag u xifaaltamayaan, waxaana dhan waxay u sameynayaan keliya si ay ugu dhawaadaan Yoon. Maalinta xigtana waxaa si rasmi loogu dhawaaqaya in dhakhtarkii uu la wareegay xilka agaasimaha cusub ee iskuulka. Arrintan waxay keenaysaa in Kang uu aad u niyad jabo. Yoon ayadana sidoo kale waa ay xanaaqsan tahay, ayadoona xaqiiqsanaysa inay maalin kasta iskuulku arki doonin Kang. Dhakhtarkii asagana wuxuu ka faa'iidaysanaya fursaddan, wuxuuna asagana ugu dambeyntii jaceylkiisu sheeganaya Yoon. Laakiinse ayadana waa ay ka nixinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga run ahaantii waxaa jeclaa Kang." Markii intaas dhadan meesha ay uga tegaysaa. Markii Yoon ay guriga maantana, waxay arkaysaa Kang oo sawiraya sawirkii bombalaha ahay. Sidoo kalena wuxuu usoo bandhigaya casuumaad inay banaankooda aadaan. Markaana ayadana waa ay ka ogolaanaysaa. Kadibna waxay soo aadaan beerta madadaalada. Markay meesha imaadaan, waxay bilaabaan inay ku raaxaysanayaan waqtigooda. Intaas ka badan waxay daawanayaan filim murugo leh, kaasoo leeyahay shaleemada laga daaraya. Kang asagana waxaa saameynaya filimka dareenkiisa, wuxuuna bilaabaya ooyin, halka Yoon ayadana wax saameyn uusan ku yeelanayn filimka. Kadibna wuxuu la hadlaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga maxaa kuu dhaca oo la ooyin la'dahay? Qalbi ma leedmi? Adiga maxaa kaa qaldan?" Yoonna waxay u jawaabaysaa isaga, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga sidii caadadeed weligay lama ooyin filim ama buug, si kastoo filimkaas ama buuggaas ay waxyaabo murugale uga buuxaan." Kadib haddana waxay wax weydiinaysaa isaga, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga runtii ma u malaynaysa aniga jaceylka kuu qabo inuu waari doono? Sababta waxaa laga yaabaa in adiga aa ogaatin aniga ahayn qof emotional ah, sidoo kale aa ahayn qof jilcan." Kangan asagoo indhihiisa weli ilmo ay ka muuqatana wuxuu u dhahayaa: "Aniga weligay makaa tagaya, wax kastoo aa ahaatid waana kugu qaadanaya qalbi adeegaas." Intaas kadibna Yoon waxay dib u soo xasinaysaa xusuusiya carruurnimada, kuwaas weliba kuwa aad u xanuun badan. Waqtigaasna waxay waalidiinteeda ka codsanaysa inay geeyaan guriga Kang si ay raaligelin usoo siisa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga wiilkaas dhibaato ayaa usoo geystay, waxaana ku sheegay inuu yahay mid buuran oo fool xun." Habeenkaasna qoyskiisa waxay usoo baxayaan si usoo raaligeliyaan asaga. Kadibna ayagoo jidka kusoo jirana waxay galayaan shil naxdin leh, waxaana halkaas ku geeriyoonaya labadoodii waalid. Waqti xaadirkaana dhakhtarkii asagana wuxuu diidaya inuu ka tanaasulo jaceylka u qabo Yoon, wuxuuna si joogtaa maantan uu keenaa shukulaato macmacaan, asagoo weliba ogaa siday Cuntada u jeceshahay, mana uusan ka fikirin markii hore ay diidaysa asaga. Habeen habeenada ka midna Yoon waxay maqaayad kula kulmaysaa Kang, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa ogaa in adiga mar walba si xun kugula dhaqmo." Kangna oo dhool caddaynaya wuxuuna ku dhahayaa: "Xataa haddii adiga sidan ay igula dhaqanto, nolosheeda dhan waa wax iska caadiya, laakiinse markii aan maqlina ay igu wacayso jaceylkayga, wax walba waxaa ilaawi doonaa isla markaasba." Maalinta xigtana Yoon waxay soo aadaysaa gurigii Kang, ayadoona markaan danayn badan u muujinayso, waxayna wax ka weydiinaysaa gurigiisa, raaxada, dharkiisa iyo weliba hantidiisa. Waxayna markaan u dhaqmaysaa inay si lama filaan u danaynayso backgroundkiisa. Kangan asagoo aad u wareersan wuxuu dhegeysanaya hadaladeeda. Yoon waxay ku dhahaysaa: "Adiga waxaa tahay qof taajir, qoyskaagana waa qoys awood badan, anigana waxba ma haysto. Sidoo kale aniga waxaa gabar agoona, mana haysta hanti, sidoo kale dad badan maba isnaqaano. Haddaba maxay tahay waxa aniga ii daba socotid?" Waxayna markaas kadib ka codsanaysaa in nolosheedu faraha kala baxo kahor intaysan xaaladda ay sii xumaanin. Kangan asagana aad ay isugu naxaya, wuxuuna celinaya ayada, wuxuuna ku dhahay: "Adiga maxaa kaa qaldan? Sidaan camal weligii maba ku arki jirin, maxaa kugu soo kordhay?" Kadibna waa uu soo jiidaa, si adag ayuuna laabta u gelinayaa, asagoona diidaya inuu sii daayo. Waqtigaasna Kanga hooyadiisa ayaa meesha imaanaysa, waxayna u muuqataa inay adigu faraxsan tahay in ugu dambeyntii arkaysa wiilkeeda oo markaan laabta gelinaya gabar. Waxayna si farxad lagu dhawaaqaysaa: "Hagaag, wax walba isku soo dhammaadeen. Hadda wixii ka dambeynaya Yoon waa saaxiibta wiilkayga." Yoon ayadoo aad u xishoonaysana waxay si xun u salaamaysaa hooyadii, kadibna meesha ay orod uga baxaysaa. Maalinta xigtana Yoon waxay bilaabaysaa in iska fogeynaysa Kang, ayadoona diidaysa in lala kaftanto ama xataa ay siiso jaanis uu kula hadla ayada. Laakiinse markii waqtiyo badan lasoo dhaafana, Kang asagana wuxuu bilaabaya inuu ka daalo dhaqmadan layaab kale ay la soo baxaysa Yoon. Kadibna Kang asagana wuxuu waqtigiisa inta badan la qaadan jiray boombalihii u soo hadiyey Yoon, asagoo weliba si aan kala joogsan uga cabanaya dhibaatooyinka u geysanaysa Yoon. Dhankan dhakhtarkii markasta u arkay ayada wuxuu u keenayaa cunto, wuxuuna ogaanayaa in cuntada ay tahay meesha keliya laga soo mari karo. Kang asagana wuxuu bilaabaya inuu isku ilaalinayo Yoon sababtaas sidii xumeyd oo la dhaqmaysa asaga, laakiinse jaceylku uu qabo ayada ayaa qalbigiisa aad u saameynayo, wuxuuna diidayaa inuu isdhiibo. Mar kastuu ayada u xiisana wuxuu is arkaya asagoo gurigeeda aadayo, sidoo kale badan gurigeeda ay istaagaya, wuxuuna ku dhahay: "Waa kuu xiisay." Kadibna uu kusoo jeesanaya meesha isaga soo tagaya. Habeen habeenada ka midna Yoon waxay soo hor istaagaysaa baabuurkiisa, waxayna diidaysaa in jidka u fasax sidoo kale uu baxo. Asaga markuu sidaas arkana Kang wuxuu kusoo digayaa baabuurkii, wuxuuna gacanta u gelinayaa furayaashii. Meesha ayuuna tegay, asaguna baabuurka ayada uga tagayo. Yoon waxay raaligelinaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Fadlan iga raali noqo, anigu waa iskaa fasixi doonaa. Sidoo kale hadda waxaa dareysiisay weligaa inaad jecleen si kasta oo ahaado. Sidoo kale adiga waxaa tahay qof aan qalbi lahayn." Run ahaantiina waxaa arkan in ayada aad u xanaaqsan tahay, sidoo kalena qalbigeeda waxaa xanuujinaya jaceylka ay u qabto. Si qoto dheerna waxayba og tahay in Kang asaga uu mas-uul ka yahay dhimashada waalidiinteeda, laakiinse ayada waxay nafsadeeda ka dhaadhicin in asaga ii cafiso. Sababtaas darteedna waxay isaga fogeynaysaa asaga, ayadoo weliba ku eedanaysa wax kasta oo nolosheeda soo maro. Laakiinse isla waqtigaasna haddana waxay nafsadeeda u ogolaan la'dahay inay asaga si buuxda nolosheeda uga saarto. Maalintii xigtana Yoon waxay u imaanaysaa Kang, waxayna markaan si cad ugu sheegaysaa inaysan jeclayn asaga, kadibna meesha ay uga tegaysaa. Kangan asagana asagoo aad u naxsanna wuxuu kusoo daba orday ayada, wuxuuna ku qeylinaya: "Adiga been ayay sheegaysaa, anigana waa ay jeceshahay. Si kastoo isugu daydana anigana kuuma ogolaan doono in adiga iga fogaato." Kadibna uu soo qabanaya, wuxuuna kula: "Dhegeyso, aniga si kastoo aa u madax adeegto, meel kasta oo aad tagto iyo si kastoo aniga dagaal ay la gesho, weligaa ma jeclaan doonto qof kale oo aniga aana ahayn." Yoon ayadana waxay isku dayaysaa in hadalka usoo koobto, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga naftaada xakameey, weligaana ha isku day inaad bursato riya ah weligeed aa kuu rimoobi doonin." Kadibna waqtiyo ayaa lasoo dhaafayaa, xaaladii Kangan oo ay kasoo daraysaa. Islamarkaasna maadaama uusan ay maamulaha iskuulkana, waxay la micno tan uusan maalinkaas arki karin Yoon. Kala fogaanshahan labadoodan waxay sii xumaynaysaa xaaladda noloshiisa. Maalin maalmaha ka midna wuxuu arkaya Yoon oo fadhiis banaan gurigiisa, ayadoo weliba albaabka ay soo garaaceen. Ayadana mar walba sidan ay samaynaysa, ayaduna banaanka iska fadhiisanayso, waxayna diidaysaa in qof dhan ay la hadasho. Habeen habeenada ka midna mar kale ay guriga imaanaysaa. Kangna ugu dambeyntii banaanka ay usoo baxaya, wuxuuna u sheegayaa: "Adiga waxaa tahay qof daniisa, sidoo kalena waxaa tahay qof naxariis daran." Waqtigaasna ugu dambeyntii Yoon waa isfuraysaa, wax walba ayna u sheegaysaa, waxayna u sheegaysaa waxay ku saabsan nolosheedii hore, dembiyadii ay soo samaysay iyo weliba siday nafsadeeda ugu eedanaysa geerida waalidiinteeda. Kadibna meesha ay isaga tegaysaa. Intaas kadibna waxaa arkaynaa inay ilmo ka qubanayso wejigeeda, kadibna waa iskasii soconaysaa, waxayna u imaanaysaa dhakhtarkii. Dhakhtarkiina wuxuu isku dayay inuu ayadu qalbi qaboojiyo, laakiinse waqtigaasna Kang ayaa meeshii imaanaya isagoo orda, wuxuuna weydiinayaa: "Adiga maxaa u oynaysaa? Maxaa kaa qaldan? Sidoo kale adiga ayaa waxaa tahay qofka aniga iga tegay, anigana mi iyo qofka adiga kaa tegay." Dhakhtarkiina wuxuu soo kala dhexgalaya ayaga, wuxuuna u sheegaya Kang inuu dib u laabto, wuxuuna uga digaya inuusan mar dambe taaban korkeeda. Yoonna ayadana iyadoo aad u murugaysan waxay u tegaysaa walaalkeeda ka weyn. Walaalkeedna wuxuu diidinayaa xaaladeeda, wuxuuna ka caawinaya inay si nabad u seexato. Isla markaasna aad ayuu walsan yahay, sababtoo asaga weligiisa hore umuusan arki jirin Yoon oo xaaladan niyadjabka ku jirto. Dhan kalena Kang asagana aad ayuu xanaaqsan yahay, wuxuuna soo bandhigaya xanaaqiisa, isaguna feeraha barkintiisa markastoo qof uu sheegay magaca Yoon. Maalintii xigtana Yoon saaxiibteeda waxay ogaanaysaa inay xanaaqsan tahay, kadibna banaanka ay usoo wadaysaa, waxayna ku qancinaysaa inay ku labisay dhar gaagaaban. Kadibna labada banaanka ay soo baxaan si ay waqti wada qaataan ilaa habeenkii laga gaarayo. Saaxiibtan isla markii waxay bilaabaysaa in sawirada ay ka qaadayso Yoon, waxayna sawirada u diraysaa Kang, ayadoo weliba qoraal ku dul qoraysa, waxayna dhahaysaa: "Anaka hadda kadib waxaan go'aansan inaan nolosheena si xorriyad loogu raaxaysano. Waxaan rajeynayna adigina ku raaxaysan, anagana daawanaysid." Habeenkaasna Kang asagoo ay ka buuxsameen xanaaq iyo weliba maseer, wuxuu si taxdalaan u wadayaa baabuurkii, kadibna shil ayuuba galayaa. Kadibna Yoon waxaa laga soo wacay taleefankii Kang, qof aysan aqoonin Taleefanka ayuu kula hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa milkiilaha taleefanka iskale wuxuu galay shil halisa. Ayadana ayadoo aad u argagaxsan waxay si degdeg ugu soo cararaysaa gurigiisa. Markay meesha imaatana waxay arkaysaa Kang oo xaaladiisa fiican tahay. Kadibna ayadoo naxsan waxay ku dhahaysaa, "Maxaa ku dhaca taleefankaaga? Ii sheeg." Kangna si caadi ay ugu jawaab, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga taleefankayga waxaa waaye markii ay shilka galay kadib." Iyana ayadana markaa xoogaa waxay dareemaysaa in dareenkeeda lagu ciyaarayo. Asagana wuxuu ku dhaha, "Okay, adigna maxaa gurigayga u imaatay?" Cabaar aamusnaan badan kadibna ugu dambeyntiina waxay qaranaysaa waxay u imaatay, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waa ku jeclahay, sidoo kale adiga been ayaa hore kuugu sheegi jiray, anigana hadda waa ku jeclahay." Kangana asagoo aad u yaaban, laakiin sidoo kale asagana awoodi la inuu asagana sii adkeeyo, wuxuu ugu jawaabayaa, "Aniga xataa sidoo kale ku jeclahay, laakiinse mar dambe ma kuu sheegi doono." Kadib asagana wuxuu qarinaya runta, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga waxaa kula kulahay shilkii, kaas weliba sabab u ah dhimashada waalidiintaada." Wuxuuna ku dhahay, "Adiga waxaa laga rabaa in aniga iga fogaatid, sidoo kale adiga waxaa u qalantaa aniga qof iga wanaagsan, waxaana kaa rabaa aniga inaa iska ilowdo." Maalinta xigtan Yoon waxay markale imaanaysaa gurigii Kang, laakiinse markaa asagana wuxuu diiday in ayada dhan uu arko. Wuxuuna ku dhahayaa ayada, "Yoon, adiga uma qalinta xanuunkan." Si kastaba hata Yoon waxay ku guulaysanaysaa inay gudaha usoo gasho gurigii, ayadoo weliba caawimaad ka helaysa dhakhtarkii, kaasoo weli si qarsoodi u ogolaaday inay soo gasho. Kadibna ay wada fadhiisanayaan. Ugu dambeyntiina waxay sameynayaan wadahadal daacadda. Kangan wuxuu u sharaxaya inuusan weligiis asaga si kasuu samayn jirin inuu been u sheego, wuxuuna aad ugu baqi jirin inuu runta u sheego. Kadibna wuxuu ka baryayaa in noloshiisa isaga tagto, sidoo kale ay ka fogaato asaga. Yoonna ayadoo aad u qalbi jabsan codsigiisa ay aqbalaysaa, waxayna isaga soo baxaysaa gurigii. Laakiinse waqtigaas kadibna ayadoo lasoo diiday dhowr marna, haddana waxay dareemaysaa in Kang asagu yahay qof kaliya isku daya inuu ayada farxad uu siiyo, inkastoo ay ogaanaysa in asaga markaan ay weynayso. Kangan asagana wuxuu noqonayaa qof aad u niyad jabsan, wuxuuna wacaya dhakhtarkiisa. Kadibna hal mar wuxuu dhakhtarkii ka dalbanayaa in shaarkiisu qayb yar uu ka gooyo. Dhakhtarkiina asagoo naxdin la gariirayana wuxuu si lama filaan u goynayaa qayb yar oo kamid ah shaatigiisa. Dhan kalena ayadoo la joogo xilli dambe oo habeenimaana, Yoon waxay si dhuumashaa ugu soo baxaysaa gurigeeda, ayadoo weliba walaalaheeda aysan ogeen, waxayna si toos u imaanaysaa qasrigii Kang. Markay meesha imaatana asagana wuxuu u sheegay inay guriga ku laabato, wuxuuna ku dhahay xilli dambe waaye. Laakiinse Yoon waa ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga ma rabo inaa guriga aado, waxaan rabaa in halkan kula joogo caawa, sidoo kale waxaa rabaa inaa kuu soo dhawaado, aana sameyn waxay sameeyaan lamaanayaasha." Kangana hadalkeeda ayaa aad ula yaaba, wuxuuna ku jawaabay, "Sug sug, aniga run ahaantii ma aqaan waxay lamaanayaasha sameeyaan markay waqti isla qaadanayaan, laakiin maxay samayn karaan? Ma fadhiistaan? Ma wada hadlaan?" Yoon indhihiisa ay fiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waa aqaanaa sidii saxda waxay sameeyaan, doqonyow, aqlina ma lihid, laakiinse hadda ayaa wax ku baryaa, waxaan rabaa inaa iga daba samayso wax kasta oo aad sameynaya, sidoo kale araacda waxyaaba aad sameynayo." Dhan kalena Yoon walaalkeeda ka weyn ayaa isagana wuxuu ogaanayaa in guriga ay ka maqan tahay. Isla markiibana wuxuu wacaya saaxiibteeda, wuxuuna ogaanaya inay aado gurigii Kang. Asagana isagoo aad u xanaaqsan wuxuu soo caraya dhankeeda. Aan ku soo laabana gurigii Kang. Yoon ayadana waxay si kalsoonin ugu sheegaysay in waxa ugu hore ee looga baahan inay sameeyaan waa inay sameeyaan qoobka ciyaarka. Kadibna waxay bilaabaysaa qoobka ciyaarka, iyadoo weliba si qosol u sameynayso, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga qoobka ciyaarka waa kaaga fiicana, wax iga baro." Isla waqtigaasna walaalkeeda iyo saaxiibteeda meesha imaanayo. Walaalkeedna wuxuu usoo jiidayaa banaanka asagoo weliba qaylinayo. Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Sidee ugu dhiirtan aniga meesha iga soo saarto? Aniga waxaa waqti la qaadanaya saaxiibkayga." Walaalkeedna si xanaaq leh ayuu jawaab, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga mar dambe ma arki doonti Kang." Laakiinse Yoon ayadoo dhoola cadaynaysa waxay ku dhahaysaa, "Runtaa miya? Hadalkan daacad may kaa tahay? Aniga mar dambe asima arki doonin miya?" Kadibna alaab u dhoweed ayay soo qaadanaysaa, ayadana rabta inay ku dhufato, waxayna soo bursanaysaa asaga, waxayna diyaar u ahayd inay ka qoomeysiiso go'aankiisa. Walaalkeedna wuxuu ku dhahayaa, "Sug, adiga waxaa raadinaysa miya marsi aniga ay ugu garaacdo? Jaanis ayaa igu raadinaysa miya?" Kadibna asagoo sii qaylinaya wuxuu ku dhahayaa, "Okay, hal mid ayaa kuu sheegaya, adiga waxaa ogaataa Kang inuu weli aad u yar yahay, sidoo kalena macquul ma in asaga u qaado mas-uuliyadda noloshaada iyo weliba qoys dhan." Yoonna ayadoo go'aankeeda ku taagan waxay ku dhahaysaa, "Adiga taas shaqadaada ma ahan, anagana waa isjecelnahay, taasna aniga muhiim maba ii ahan." Maalintii xigtana Yoon saaxiibteeda waxay arkaysaa Yoon dharkeeda, kuwaasoo weliba qaabdaro eka, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaaba alxamdulilah inaan ku arko hor intuusan Kaan uu ku arkin." Waxayna ku dhahaysaa, "Waa maxay sidaa u libsan tahay? Waxaa rabtaa in asaga hortiisa aa ku ceeboodo." Kadibna waxay Yoon u dhiibaysaa dhar cusub, waxayna ku dhahaysaa, "Dharkaan xiro, anigana iyo aamin, gadaal dambe ay iga mahad celin doontaa." Intaas kadib markii Yoon ay Kang ay kula kulanto maqaayadana, asagana maanta dhan wuxuu indhihiis ka qaadi weynaya inuu ayada fiirinayo. Walaalkeedna wuxuu arkaya ayada. Kadibna wuxuu uga digayaa Kang, wuxuuna ku dhahayaa, "Fiirmadaas bisa kugu filnaato, mar dambena isku dayin walaasheed inaad sidan xushmadarrada ula dhaqanto, haddii kalena feer aa weligaa ka shalaysa ayaa kugu dhufan doonaa." Dhan kalena dhakhtarkii asagana wuxuu weli isku dayay inuu ku guulaysiiyo Yoon qalbigeeda, asagoona si joogta u keenaya shukulaatooyin iyo weliba cuntooyin. Markaana wuxuu si toos ugu martiqaadayaa casho inay wada baxaan. Yoon arrintaa waxay arkaysaa fursad, maadaama cuntada aad u jecesha, islamarkiina ay aqbalaysaa. Kadib intii lagu guda jiray cashadiina waxay weydiinaysaa hal su'aal, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waxaa u baahan inaan wax kuu sheego, adiga ma joojin kartaa in aniga jeclaanayso?" Dhakhtarkiina wuxuu ugu dambeyntii ogaanayaa in Yoon ay ku waalantahay jaceylka ay u qabta Kang. Asagana asagoo aqbalaya guuldaradiina wuxuu bilaabay inuu raaligelin ayada, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga waxaan sameeyay intii karaankayga eed, laakiinse waxaan qiyaasayaa in hadda aad joojin doono inaad shukulaato dambe ku keeni doono, taas ayaa guuldaro kuugu filnaa doonto." Yoonna way dhool cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Run ahaantii adiga waxaa tahay nin aad u fiican." Kadibna si saaxiibtinimo ay laabta u gelinaysaa. Isla markaasna Kang ayaa meeshiisa gala, wuxuuna arkaya ayaka. Dhakhtarkiina wuxuu dareemayaa in arrintan ay khatar tahay, si degdegna wuxuu u fasaxaya Yoon, wuxuuna si hoos ugu dhahayaa, "Aniga waxaa dareemayaa dareen ah inaan cawada aa badbaadi doonin."
Kadib markuu intaas dhan ord ayuu meesha uga baxayaa. Kang isla markiina waa kusoo dabaxaya, isagoona ku qeylinaya, "Istaag, waan ku dilayaa." Intaas kadibna Kang wuxuu kusoo laabanayaa Yoon. Ayadan markaan waxay go'aansanaysaa in la joogto asaga wax walba oo dhaco. Yoonna markii ay guriga kusoo laabtana, saaxiibta ay waxay ku dhahaysaa, "Wax walba si sax ayay u dhaceen, weliba sidii ay qorsheynaya. Ugu dambeyntiina labadeen waa isla joogaynaa." Saaxiibteedna waxay ku dhahaysaa, iyadoo weliba aad ula fajacsan, "Adiga waxaa tahay qof khiyaanooleya, sidee ayuu ku suurtagashanaya qalbigiisa sidaan fudud ugu guulaystid? Adiga waxaa tahay qof qorsheeyaqaan, waxaasan macquul ma ahan." Yoonna si degdeg ah afka ugu daboolaysa, iyadoona si hoos ugu dhahayso, "Shh, walaalihii way ku maqli karaan, hoos u hadal." Intaas kadibna waqtiyo ayaa lasoo dhaafaya. Yoon iyo Kang labaduna isku soo dhowaanayeen, waxaana sii koraya xiriirka jecel ee labadooda ka dhexeeyo. Islamarkaasna waxay sii badinayaan bombalayaashii. Kang asagana wuxuu xataa baraya Yoon sidii saxda ah ee loo xanaanay bombalayaasha. Maalin maalmaha ka mid ah Kang wuxuu soo aaday gurigii ay degnaan Yoon walaalaheeda, isagoona markaan wata codsi aad u culus. Wuxuuna ku dhahay, "Aniga waxaa idinka rabaa inaan ka guursado walaashiina Yoon." Laakiinse arrinta layaab kale ayaa waxay noqonaysaa walaalihiisa ayaaba ayagu kala balabeynaya waxay aqbalaya arrintaas. Intaas kadibna Kang wuxuu lamfilaan u sameynaya Yoon, isagoona u keenay dhar cad oo aad u qurux badan, kuwaasoo lamid ah kuwii ay koryoon jirta markii ay yareed. Ugu dambeyntiina Kang iyo Yoon labadu waa is aroosayaan, waxayna ku noolaanayaan nolol farxad leh, taas weliba ay aad ugu soo dhibtoodeen. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaa taxanaynay maanta. Haddii aan la soo gaartamaadka muuqaalkan, ha kilmaamina muuqaalka like saarto, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaag oo idin dhahayo nabadgelyo.